Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa lacag gaadhaysa 50,000 oo doolarka Maraykanka waxa ay ugu deeqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe si loogu dhammaystiro. Wariyahayaga Xasan Baashe ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa maanta $50,000 ku wareejisay guddiga garoonka dhismaha ee Garowe. Kulanka lacagta shirkadda ku wareejisay oo lagu qabtay xarunta BDRC waxaa ka qayb galay wasiirka garoomada Puntland, xildhibaano, culimaudiin, ismo, haween, dhalinyaro iyo madaxweynihii hore ee Puntland Faroole. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Golis, wuxuuna sheegay in shirkadda 50,000 ay ugu deeqday leerargelinta garoonka Garowe.
Sharikadda Golis oo hadda anigu aan matalayo waxay go'aansatay inay ku darto mashruucan $50,000. Runtii waxay ahayd qof walba oo innaga ina ka mid ah, sharikad walba oo innaga ina ka mid ah inay wax ku darsato garoonka isaga ah, sababtoo aadanuhu si unbuu dan uga yeelanaya dhulkan, dabeetana inuu garoon la diyaariyey oo mucabada oo habaysan uu ka soo dego waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda ku baraarujinayaa, war dhulkeenna aan wax ku kordhinno, war dhulkeenna aan ilaalinno, war dhulkeenna aan ka shaqaysanno, war dhulkeenna aan u fakarno inaan hormarinno. Waan hormarin karnaa xaqiiqada marka la sheego.
Cabdifatax Kismaayo oo xubin ka ah guddiga dhismaha garoonka Garowe ayaa ugu horeyn ka hadlay guddiga iyo waxyaabihii ilaa iyo hadda ay qabteen, wuxuuna intaa kadib sheegay in lacagaha ay hayaan iyo kuwa loo ballanqaaday ay isku gaarayaan $200,000, waxaana guddigu ururin doonaa lacag gaaraysa $500,000, taas oo lagu gelin doono garoonka Garowe.
Lacagtii aanu qaadnay bulsho ahaan waxay ahayd 500,000 in dadka ganacsatada ay qaadaan. Hadda lacagta akoonada ku dhacday iyo midda ballanqaadka ku joogta, lacagta hadda ballanqaad baan ku haysan, waxyaabaha xisaabsanayna ugu jirtaa almost ilaa 250,000 gaadho baan few days rajaynaynaa insha Allah. 500na waa la iska rabaa. Shirkado waaweyn oo wax ku qoran yihiin oo iyaga laftigooda nala ballamayna waa jiraan, ashkhaas wax ku qoran yihiin oo yidhi waa bixinaynaana waa jiraan. Wixii haddaysan power awooda lahayn ee isii tahayna tiimkooda waa jiitama. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa shirkadda Golis lacagta ay maanta ku ballan qaaday. Ogaadana qof kasta oo wax baxshay inta targetka laga imaan laga gaarayo waa suurtagal in la isku soo noqdo.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa bulshada u jeediyey in masaajida la geeyo laba sanduuq oo ay ku kala qoran yihiin abaaraha iyo dhismaha garoonka, wuxuuna ummadda ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka.
Marka wixii lagu bixiyaa meeshan waa sadaqa jaariya. Shirkadaha laga sheekeeyey oo wax bixiyey aad bay u mahadsan yihiin. Waxay bixiyeen shirkadu magac iska jira maaha, dad baa leh sadaqadaas, dadkii oo dhan baa baxshay, wax ku lahaa ayaa bixiyey. Laba sanduuq ha la dhigo masaajida, mid ay ku qoran tahay abaaraha iyo mid aeroboor ku qoran yahay. Meesha qaadkana ha la dhigo mid ay ku qoran tahay aeroboorku. Bal aan eegno qaad cune intuu bixin karo, aan eegne. Ya qaadka waa lacag buu ku bixinayaa. Islaamaha qaadka gale waxaan leenahay waxba qaadka ka gadinin hadduusan sanduuqa aeroboorka wax ku ridin. Qofka qaadkan ka gadan inta aeroboor ku rid baa la yidhahdaa.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo madasha soo xiray ayaa shacabka iyo dowladda ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddiga loo xilsaaray dhismaha garoonka Garowe.
Ilaah baa u mahad leh, waa u mahad celinayaa. Wixii ay la baxeenna, ama cod ha ahaato ama cag ha ahaato ama cood ha ahaateena, waxa khayr Allah ugu bedelo. Dadka guddiga dirsaday oo u xilsaaray ayraboorka Garoowe oo ah reer Puntland waxba ma uu ururin karo. Waxaa loo baahan yahay marka ama tan ha ahaado hadda maanta madashaan lagaga hadlayo, ama tu kale oo baahideedu jirto ama imaan doonta oo ama Puntland ama Soomaaliya ah, waa in fadhiga looga kacaa.
Shaqaalaha shirkadda Golis xafiiska Nugaal waxay iyaguna $1,000 ugu deeqeen dhismaha garoonka, kuwaasoo maanta iyaguna ku wareejiyey guddiga. Shirkadda Golis ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay oo lacag intaas leeg ugu deeqda garoonka Garowe, waxaana guddigu ururin doonaa lacag dhan $500,000 oo leer lagu gelin doono dhismaha garoonka. Xasan Baashe, SBC, Garowe.